Filimka wuxuu ku furmayaa koox FBI-da ka tirsan oo u daadanaya hoygii ee Connie Kaminsky degneed si ay ayad u soo xiraan. Balse marka hore aan dib idin celiyo sanad ka hor. Waxaana loo sheegay in haweeneydan Connie lagu magacaabayay ay shaqo la'aan ahayd oo waxay aruurin jirtay kaararka qiimo dhimista shirkadaha, oo ay xataa kaararkan ama kuubanadan u samaystay qol gaar ah si ay u kaydiso. Iyadu waa orodyahan Olombikada ciyaarta, waxayna u dhaxdaa sarkaal ka tirsanaa waaxda canshuuraha oo Rick lagu magacaabayay, kaasoo aan ku faraxsanayn waxan ay waday. Wuxuu mar walba u sheegi jiray inay shaqo raadsato oo aysan guriga fadhin. Lamaanahan waxay filayeen inay ubad dhalaan, laakiin cunugii oo ku dhicisoobay hooyadan. Dhinaca kale, Jojo oo ahayd saaxiibta Connie ayaa ku nooleed gurigii hooyadeeda. Waxay iyaduna si lamid ah saaxiibteeda ay ka daba wareegataa kuubanada ama kaararka qiimo dhimista. Maadaama aysan shaqo kala haysan oona hoos u dhac uu ku yimid saaloonkeedii, ayaa waxay furatay YouTube ay kusoo gudbiso muuqaaladii ku saabsanaa sida dakhli looga samayn karo kuubanada. Jojo waxaa aad u jeclaa nin boost qaade ah oo Erer lagu magacaabayay. Maalin kasta labadan hablood ayaa isu yimaada si ay kuubanadan qiimo dhimista leh u ururiyaan. Connie waxay maalin aaday supermarketka. Wadarta guud ee adeegeedu wuxuu noqday $138. Khasnajigu ma jecla haweeneydan sababtoo ah si fiican ayuu garanayaa. Marar badan oo iyadu halkan timid waxay isticmaashay kuubanadii qiimo dhimista. Waxay lacagtii dhammay oo adeegeedu ku bixisay kaararkii kuubanada, oo kaar walba ay isticmaashay wuxuu ka dhimayaa $1 ama $2, ilaa aakhirkii lacagta guud ee laga rabo ay ka noqotay $16 oo keliya. Waxay khasnajigii ku dhahday keliya indhaha ka eg oo wax walbaa kuubanada ayaa xalin doonaa. Markay guriga timid waxay xasuustay cunugii ka dhicisoobay, sidaas darteed intay murugoota ay xoogaa qamadi ah cuntay. Waxay ogaatay in qamadigan uu dhacay. Dabadeed Connie waxay warqad cabasho oo qamadigan ku saabsan u qortay General Mills, waxayna ka dalbatay in shirkadoodu ay xaal mariso. Jojo waxay la joogtay haweeney macmiil u ahayd, taasoo ay make-up u samaynaysay. Waxay isku dayday inay haweeneydan alaab kale ka iibiso. Xaqiiqatan naagtan alaabta way ku qanacday, laakiin markay Jojo qiimaha soo bandhigtay ayay sheegtay inaysan iibsanaynin. Jojo oo arrintan aad uga carootay ayaa gurigiisa ka soo aaday. Hoygii Connie, Rick waxa uu bixi rabaa safar shaqo. Kahor inta uusan dhaqaajin ayuu Connie ku canaantay inaysan isticmaalin lacagihii dawooyinkeeda oo inay shaqo raadsato. Waxyar kadib haweeneydan waxay shiraaligelin ka timid shirkaddii ay cabashada u qortay, waxaana iyada lagu xaalmariyey kaarar qiimo dhimis. Iyadoo kalsooni buuxda isku qabta ayay supermarketkii aaday si ay alaabo kale oo bilaash ah u soo qaadato. Waxay khasnajigii ku tiri orahdeedii caanka ahayd, taasoo ah keliya indhaha ka eg oo wax walbana kuubanada ayaa xalin doonaa. Ninkan wuxuu haweeneyda xasuusiyey inaysan qof muhiim ah iska dhigin, oona shirkaddu ay keliya qiimo dhimistan u samayso dadka alaabahooda ka cawdaa. Dabadeed haweeneydan garowstay in shirkaddu ay markasta xalmarintan samayso, sidaas darteed waraaqo kale oo cabasho ah ay u qortay si ay kuubano badan oo bilaash ah u hesho. Maanta xigtay saaxiibteeda oo soo booqatay ayay tusay kuubanadii bilaashka ay heshay. Jojo oo farsamadan aad ula yaabtay ayaa markay saaxiibteeda weydiisay wax walbaa loo sheegay. Waxay ogaadeen in qiimayaasha kuubanadan ay mid walba joogaan lacag dhan $40. Maadaama Connie ay waxaan oo dhan lacag la'aan ku heshay, waxay qorsheeyeen inay mid walba $20 kusii iibiyaan. Waxay u baahan yihiin kuubano badan oo bilaash ah si ay usii iibiyaan oo ayna ganacsi uga sameeyaan. Marka hablahan waxay ogaadeen in kuubanadu ay ka yimaadaan warshad ku taala Mexico, oo waxay dejiyeen qorshe ay halkaas ku tagaan si ay kuubano badan usoo urursadaan oo ayna hooyooyinka iyo xaasaska kasii iibiyaan. Magaalada Nevada, Ken Miller waa sarkaal qaabilsanaa ka hortagga khasaaraha shirkadaha iyo bakhaarada. Isagoo supermarketka dhex jooga ayuu arkay haweeney waayeel ahayd oo wuxuu ku canaantay inaysan mar kale isticmaalin kaararkan qiimo dhimista beenta ah. Dabadeed Ken wuxuu isaga dhaabtay gurigiisa oo ku yaala Salt Lake City, halkaas oo uu keligiis ku noolaa. Connie iyo Jojo waxay u safreen Mexico. Waxaa loo soo tilmaamay nin Alexander la yidhaahdo oo markaas xaaskiisa la taagnaa. Markuu ninkan dareemay in la daba socdo ayaa intuu iska dhigay qof kabaha xiranaya oo uu naagtiisa ku amray inay orodo. Wuxuu bastoolad ku qabtay labadan haween ilaa ay aakhirkii u sharxaan inay halkan u yimaadeen howlo ganacsi. Waxay isaga rabaan inuu ka caawiyo soo ururinta kuubana aan weli la isticmaalin. Wuu aqbala, wuxuu shaaca ka qaaday in warshadda kuubanada samayso ay kuwo badan qashin ku darto. Wuxuu sheegay beddelka inta kuubanadaas la tuur lahaa uu soo aruurin doono oona uu u soo saari doono gaari xuduudda ugu keenaya. Markaa ilaalada xuduudda ma danayn doonaan kuubanadan oo keliya darooga ayay raadinayaan. Markii alaabtii soo gaartay, hablahan waxay samaysteen ganacsi iyo website yar oo Safi Super Saver la yidhaahdo. Jojo waxay kuubanadan ku xayeysiisay YouTube-keeda, taasoo ka caawisay inay wax badan iibiyaan oo ayna faa'iido ka helaan. Iibintii kuubanada ay sii wadeen oo website-kooduna uu sii ballaartay, halka ninkiina uu kuwo kaloo badan uu soo dirayay. Sababo la xiriira shaki, waxaa gebi ahaanba la xiriiray akoonkii hablahan. Marka Connie ay ogaatay inay u baahan yihiin inay caddeeyaan in ganacsigooda uu mid sharci yahay, ayay raadiyeen hakarad Tiina loogu magacaabayay. Intii ay la xiriireen ayay kula kulmeen goobteedii qarsoodiga ahayd, halkaasoo Connie iyo Jojo lagu baray sida ay howlahooda iyo lacagtoodaba u ilaalsan karaan. Waxay soo jeedisay in magaca akoonka ay ku diiwaan geliyaan saaloonkii Jojo. Waxay ku amartay inay samaystaan akoono banki oo fake ah ilaa ay lacagta kusoo noqonayso. Waxay kaloo u jeedisay inay kireystaan bakhaar ay wax ku iibiyaan oo aysan mar kale guriga wax ku iibin, sababtoo ah Connie guriga ay wax ku iibinaysay maadaama uu ninkeedu maqnaa. Tiina waxay tirtay dhammaan muuqaaladii asxaabteeda ee YouTube ku jiray si aysan cidina u dabagelin. Ugu dambeyntii hakaradan waxay labadan hablood ka rabtaa inaysan muddo 6 bilood ah isticmaalin lacagtooda ilaa ay ka dhaqmayso, oona iyadoo ay siiyaan 10% faa'iidada ay sameeyaan. Ken wuxuu kiiskan si rasmi ah u gudbiyey ninkii ka sareeyay si wax loogu qabto, laakiin maamulahan ayaan daneen oo wuxuu baaris kiiskan u xilsaaray sarkaal caajis badnaa oo magaalo kala joogay.
6 bilood kadib, Connie iyo George waxay qiyaaseen in lacagtooda xayiraadda laga qaaday, laakiin weli kor joogteen ayaa lagu hayay akoonkooda. Waxay dejiyeen qorshe ay lacagtooda oo dhan kula baxayaan. Kahor intaysan bankiga aadin, Jojo ayaa Connie u samaysay make up qurux badnaa. Markay bankiga tageen, lacagtii oo dhammi ayay la baxeen iyagoo aan dhibtoon. Waxay bilaabeen iibsashada ashyaa qaali ah sida gawaari, doomo iyo diyaarado khaas ah. Kadib muddo 6 bilood ku dhow, ninkii casiska badnaa oo Ken la soo xiriiray ayaa sheegay inuusan wax muhiimad ah gaarin baaritaankii kiiska. Ken intuu ninkan ku xanaaqay uu ku amray inuusan mar dambe soo wicin. Dabadeed Ken wuxuu la kulmay sarkaal kale oo Simon lagu magacaabayay. Waxay ka wada hadlayeen xog ku saabsan kiiskii kuubanada fake-ga. Connie waxay saaxiibteeda soo bandhigtay inay hub iibsadaan maadaama ay weli lacag badan haystaan. Hubkii ay ninkii hore u saaciday ka soo iibsadeen oo iyagoo damaashaadaya ay diyaaradooda ku dhex dabaaldegeen. Isla waqtigaas Ken iyo sargaalkii waxay heleen bashqad ay hore u direen labadan hablood oo halkaas ay tixraacooda ka bilaabeen. Jojo waxay markii dambe Connie u kaxaysay xarunta caafimaadka, halkaasoo mar kale ay Connie isku baartay inay uur leedahay in kale. Goor dambe Tina oo la soo xiriirtay Connie iyo Jojo ayaa kala hadashay inay joojiyaan sidan xad-dhaafka ah ay lacagahooda u kharash garaynayeen. Waxay u sheegtay in haddii ay sidan wax u sii iibsadaan laga shakin doono. Tina waxay saaxiibadan ku amartay inay keliya lacaga yar bankay kala soo baxaan oo inay ka takhalusaan dhammaan waxan ay soo iibsadeen. Isagii Connie markuu guriga yimid wuxuu ogaaday in alaabtii oo dhammi la bedelay. Markuu xaaskiisa wax ka weydiiyey, waxay u sheegtay inay shaqo heshay oona waxaan oo dhan ay ku soo iibisay mishaarkeedii koowaad, laakiin isagu ma uusan sii dabagalin. Ken iyo Simon oo howshooda ku guda jira ayaa dadka weydiinaya inay garanayaan qof zaad u isticmaala kuubanada oona lacag badan ka sameeyey. Badi dadku waxay qiyaaseen in qofkaas uu Connie yahay, sababtoo ah iyada keliya ayaa zaad u isticmaasha. Sidoo kalena waxay hubaan in website-kii Surface Super Saver la dhahayay ee iyadu leedahay, sababtoo ah halkudhigii uu website-ka isticmaalaya waa kii Connie. Intii ay shaqaalihii boostada wareysanayeen ayaa waxaa saraakiishan loo tilmaamay Earl, kaasoo zaad u daawada muuqaalada kuubanada ay Jojo YouTube soo dhigto. Earl oo saaxiibtiis guriga ka soo doonay ayaa waayay, laakiin wuxuu la kulmay hooyadeeda, taas oo uu fariin u reebay. Inta Ken iyo Simon ay guriga hor joogaan ayaa labadan hablood ay ku heshiiyeen inay hubkooda iska iibiyaan kahor inta aan la qaban. Maleeshiyaad ayay u tageen. Markii hore raggan waa ay dhayalsadeen gabdhahan, balse markii dambe waa ay ka iibsadeen. Markay guriga ku soo laabatay, Jojo ma aysan eegin fariintii oo gurigii Connie ay habeenkaas aaday. Kadib markii ay soo ururiyeen cadeymo badan oo hablahan ku saabsan ayaa Ken iyo Simon oo ciidamo fara badan la socda ay aadeen gurigii Connie si ay iyada iyo saaxiibteeda Jojo u soo xiraan. Nasiib wanaag ma aysan helin wax lacag ah oo labadan saaxiib waa ay qarsadeen. Earl ayaa aad u yaabay markuu telefishin ku arkay saaxiibtiisa oo la xiray. Jojo markii ay Simon weydiisay sababta halkan loo keenay ayaa keliya la tusiyey muuqaalada YouTube-keeda. Sarkaalka intuu Connie baaritaankooda ayuu u sheegay in 100,000 oo kasta oo ay shirkad walba khasaarto ay ku mutaysan karto hal sano oo xarig ah. Taa waxay ka dhigan tahay in 40-kii milyan oo dollar ay qiyaameen uu ku sababi karo 40 sano oo xarig ah. Labadan saaxiib oo xabsiga la dhigay ayaa ka naxsanaa warkii uu sarkaalku sheegay. Laakiin isla markiiba Jojo waxaa damaanad ku sidaayay saaxiibkeeda Earl, kaasoo bixiyey lacagtii damaanadda. Nasiib daro, Rick oo Connie soo booqday ayaa ku wargeliyay inuusan ka bixin doonin lacagta damaanadda, balse taa beddelkeeda wuxuu diyaar u yahay inuu sameeyo wax kasta ay dalbato. Iyadoo sheegeeda u aragtay mid culays ku ah ayaa ay ku amartay inuu furo. Dabadeed hablahan maxkamadda ayaa lasoo taagay. Jojo waxaa lagu xukumay 10 maalmood oo xarig ah iyo hal sano oo korjoogteyn lagu haanayo. Connie waxaa iyada lagu xukumay 11 bilood, sababta waxay sheegtay in Jojo ay arrintaas ku lug laheen oo iyadu ay tahay qofka dembigan geystay oona Jojo keliya ay maalmo yar la shaqaynaysay. Ken wuxuu aaminsan in hablahan xarigga laga khafiifiyey, balse xaqiiqatan shirkadihii ay hablahan dhaceen ayaa doonaya in kiiskan lasoo gabagabeeyo si aysan sumcadoodu hoos ugu dhicin oona dadku ay u ogaan meelaha ay ka jilcan yihiin. Jojo oo saaxiibkeeda Earl wehelinayo ayaa soo qaadatay lacagtii ay qarsatay, waxayna u guureen Montenegro oo ganacsiga kubanada ay sii wadatay, iyadoo iska dhigaysa inay saaloon ku shaqaynayso. Dhan kale, Connie oo xabsiga ku jirta ayaa xilligii dhalmadeedu ay soo dhowaatay. Waxay sii wadatay jimicsigeeda ilaa uu ka dhammaanayo muddadii xukunkeeda. Magaca filimku waa Queenpins oo soo baxay sannadii 2021-da. Subscribe saar oo noo reeb like saad u cabas kanaalka. Intaan muuqaal kala mid ah aynu ku kulmayno, sidaas nabadgelyo.